Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaag saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Isniin, bisha lixaadna maanta waa 1. Muuqaalkan waxaan kula wadaa warbixinada ugu dambeeyay suuqyada maaliyadeed ee caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, Yurub iyo Aasiya. Qodobka xiga waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale suuqyada bond marketka. Ugu dambeynta waxaan arkaynaa stockska maanta iibkooda aad 10-ka stock ama 10 company ee iibkooda maanta aad u xoogan yahay. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Tana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, falla hoos noogu reeban safiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno suuqyada saamiyada Maraykanka, haddaan ku bilowno dhankaas iyo technologyga, electronic technologyga, dhanka company semiconductor soo saara Nvidia maanta waa cagaar, maanta si fiican bay u dhaqaaqaysaa, 2.449% ayay samaysay. Broadcom +4 ayay samaysay. Micron cagaar weyn. Waxaa maanta dhacsan company Apple ayaa maanta hoos u dhacsan. Microsoft iyadoo maanta waxa weeye cagaar weyn, +4 ayay samaysay, company software soo saara. Dhanka haddaa fiirso dhankaasi retailerka haddaa fiirso, waxaa ka muuqata in maanta Amazon ay hoos u dhacday ayaa ka muuqata. Sidoo kale kambaniyada caafimaadka haddaan fiirno, Eli Lilly isa ka muuqata maanta hoos u dhaca ka muuqda. Sidoo kale Johnson Johnson iyo maanta khasaare badan ayay ku jirtaa, -2.3 ayay hoos u dhacday kambaniyada caafimaadka. Sidoo kale haddaan fiirso dhankaas iyo warshadaha haddaan eegno, kambaniyada General Electronic Airbus maanta waxaa ka muuqata inay maanta wax yar cagaar samaysay, laakiin waxaa hoos u dhacday GE Vernova ayaa hoos u dhacday. Sidoo kale haddaan imaano dhankaas baabuurta, Tesla maanta waxaa ka muuqata inay khasaare ku jirto, -1.36% ayay hoos u dhacday. Bangiyada haddaan fiirsan, bangiga maanta JP Morgan maanta hoos u dhaca ka muuqda, Bank of America hoos u dhaca ka muuqda, Wells Fargo maanta waxaa ka muuqata cagaar yar inuu sameynayo. Sidoo kale Morgan Stanley waxaa ka muuqata maanta inuu sameynayo +2. Goldman Sachs maanta waxaa ka muuqata inuu hoos u dhacsan yahay ka muuqata. Dhanka Googlaha haddaan fiirsan dhankaas iyo kambaniyada software soo saara ama technology, adeega teknolojiyadda baxsha sida Google oo kale, maanta khasaare badan ayay ku jiraan, -2.55% hoos u dhacay. Dhanka haddaa fiirso badeecadaha caadiga, waxaa ka mid ah kambaniga le Coca-Cola maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda. Walmart iyadana waxaa ka muuqata in maanta hoos -2, khasaare badan ay ku jirtaa, -2.6 ayaa hoos u dhacday. Sidoo kale waxaa kamid ah retailerka, waxaa ka mid ah Costco, iyadana maanta waxay hoos u dhacday, -3.9 ayaa hoos u dhacday. Dhanka shidaalka haddaa fiirsan, Exxon Mobil maanta waa cagaar, +1 ayay samaysay, laakiin GE Vernova ayaa maanta khasaaro ku jirta. Hagaag, marka inta haddaan ka gudbo suuqyada sheerarka Maraykanka, haddaan u gudbo dhankaas iyo indexada Maraykanka. Indexada Maraykanka haddaan fiirno, iyagana xaalkoodu sii yahay. Saddexa index ugu waaweyn Maraykanka maanta waxaa ugu fiican Dow Jones baa ugu fiican, 278 ayay dhacdo, laakiin SP 500 waxay samaynaysaa, US 500 waxay samaynaysaa indexkaasi 25 points ayuu kor u kacay ama 0.34. Nasdaq iyadoo maanta waxay samaysay 66 points, iyadoo maanta waa cagaar. Marka futureka Maraykanka markaad fiirsaan dhankaasi future, suuqyada futureka Maraykanka ee maanta kor buu kacay shirarkoodu, waxayna maanta rikoor cusub ayay gaareen maanta Isniina. Waxay sii siyaadiyeen dhaqaaqoodii waa sii siyaaday, waxayna taageero ka heleen dhankaas iyo technology sectorka technologiyadda, kaasoo ka culays batay walaaca dhaqaale ee jira ama caqabadaha dhaqaale ee jira kasoo kacaya ama asalka asaaska u yahay qiimaha shidaalka kor socda. Saad arkayna SP 500, Nasdaq iyo Dow Jones dhammaantood maantay kor bay u kaceen. Waxaa maanta iyadoo horumar samaysay, dhaqaaq samaysay, hadda saan arkayni Nvidia +2 ayay samaysay marka suuqa furmay, kadib marka ku dhawaaqday inay ku beertay suuqa kombuyuutarada ay kusoo beertay. Company la tartamaysa, company la tartamaya la AMD iyo Intel, labadaas maanta iyagu waa quuseen, +5 ayay hoos u dhaceen. Sidoo kale Nvidia waxay qayb ka qaadatay, kor kicisay dhankaas iyo sectorkan kombuyuutarada sida Microsoft iyo Oracle iyo waxay kor u kaceen mid kasta +4 ayay kor u kacday. Guud ahaan marka waxaa leeyahay sektarada inta badan waa aaminsan yahay ama dhaqaaq ma samaynayaan, maadaama shidaalka qiimihiisu uu hadda kor u soo kacay. Waxaana maqan ka maqan meesha, waxaa jirta iyaduna inay meesha ka maqan tahay weli horumar wax cad kama soo bixin in horumar laga sameeyey wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Dhankaas oo dhanka marka haddaan u gudbo dhankaas iyo Yurub, haddaan fiirno iyadana sidoo kale indexyada iyo shareerkeeda Yurub, indexyada Yurub haddaa eegta maantay, Faransiiska maanta waa cagaar, 15 points ay kor u kacay. Jarmalka isagoo maanta waa 58 ay kor u kacay. Maanta Jarmalku aad buu fiican yahay. Talyaaniga isagoo 25, laakiin maanta waxaa hoos u dhacsan Spain. Spain ayaa maanta indexyada maanta hoos u dhacsan yahay, 17 ay hoos u dhacay. Dhanka haddaan fiiriso kambaniyada shareerka kambaniyada SLM la yidhahdo maanta hoos u dhacay ka muuqata, -2 alif ayuu hoos u dhacay points ama 0.90. LVMH maanta waxaa ka muuqata cagaar baa ka muuqata inay kor dhaqaaq ba samaysay. Siemens maanta dhaqaaq ba samaysay. Linde iyadoo maanta waa dhaqaaqday. L'Oreal dhaqaaq ba samaysay. SAP plus waxay samaysay +6, maanta aad buu fiican tahay SAP sheerkaasi, kambaniga sheerarkeeda maanta kor buu kaceen, +8, +6.8 ayay samaysay dhaqaaqa. Sidoo kale kambaniyada aad ku fiican waxaa ka mid maanta Schneider Electric, iyadana +3 ayay samaysay, laakiin khasaare ugu badan maanta waxaa ku jirta kambaniga la yidhahdo Allianz oo hoos u dhacday, -1.6% ayay hoos u dhacday. Marka haddaad eegto dhankaas iyo stocka Europe, wuxuu ku bilaabmay June, wuxuu ku bilaabmay isagoo liita. Labada index ee ugu waaweyn, SDX 50 iyo SDX 600, waxay siibteen 0.1%. Dadka maalgashayaasha weli waxay shucuurtooda baaqi ku tahay xiisadan bariga dhexe ka taagan ee u dhexeysa Maraykan iyo Iiraan, oo ah mid farajeela ama xabajoojinta hadda jirta oo mid aad u nugul ah, maadaama ay maqan tahay leeyahay xiisadan heshiis dhammaystiran oo la gaaray ilaa hadda ma jiro. Marka waxyaabahaas ay dadka shucuurtooda saameynaya, iyo sidoo kale Strait Hormuz oo wali xiran. Waxyaabahaas marka waxay keeneen walaac ayay sii xoojiyeen suuqa haysta, maadaama aan heshiis dhammaystiran la gaarin, Strait Hormuz xiran yahay, suuqyada waa saameeyay. Marka Maraykanka asbuuc hadda dhammaadkiisii waxay sheegeen inay garaaceen Iiraan xarumaheeda militariga, halka Iiraan ciidamadeeda la yidhaahdo Revolutionary Guard Army, ciidamada kacaanka Iiraan, iyaguna ay target garaysteen meelaha Maraykanka saldhigyadiisa qayb ka mid ah ay target garaysteen. Marka iyagana sa ka muuqata, marka suuqyada Yurub sa ka muuqata maanta aad bishan June hadda waxay ku bilaabeen maanta iyagoo liita ayay ku bilaabeen. Waxaana culays ku haya waa arrintaas bariga dhexe ka taagan suuqyada. Haddaan sidoo kale dhankaas iyo intaan Yurub ka bixin, United Kingdom haddaan tagno, Ingiriiska stockskeeda, sheerarka Ingiriiska haddaan ku hormarro, isaga muuqata HBS Holdings maanta waxay hoos bay u dhacday, 2 point ay hoos u dhacday. Shell ayaa maanta aad u fiican, waxay samaysay 41 point ay dhacday ama 1.33%. AstraZeneca maanta hoos u dhaca ka muuqda. Unilever maanta waxay hoos u dhacday 1%. Sidoo kale Rolls Royce ayaa maanta khasaare badan ku jirta, -1.59 ayay hoos u dhacday. British American Tobacco iyadoo waxaa ka muuqata maanta inay dhaqaaq fiican samaysay. Sidoo kale BP maanta, kamariga shidaalka British Petroleum, iyaduna waxay samaysay 3 point ayay kor u kacday. Rio Tinto iyaduna maanta waxay samaysay 33 points ayay kor u kacday. Dhanka haddaad fiiriso indexka FTSE 100, FTSE 100 wuxuu hoos u dhacay maanta, 7 points ayay hoos u dhacay maanta. Aad buu u hooseeya maanta Ingiriiska indexkiisa. Indexka maanta Ingiriiska wuu hooseeyaa maanta Isniina, maanta dadka maalgashayaasha ay la socdaan ama indhaindhaynayaan xaaladda bariga dhexe ayay la socdaan. Sidoo kale kadib markii Maraykanka iyo Iiraan ay isdhaafsadeen masajo, fariimo asbuucan dhammaadkiisii, sidoo kale ay sheegeen iyo inay sheegeen kuwaasoo ay kaga hadlayeen muhiimadda fariimahaasi diray waxay ahaayeen inay siyaadinayaan xabajoojinta u dhexaysay, sidoo kalena in dib loo furi doono Strait Hormuz. Marka sidoo kale waxaa jirta shucuurta, waxaa kaloo sidoo kale sii saameeyey riboodka kasoo baxaya, warbixinta kasoo baxaysa Lubnaan, in Israel ay ciidamadeeda halkaa galeen Lubnaan. Arrimahaasna suuqa culays bay ku hayaan. Arrinta marka waxay meesha ka saaraysaa xabajoojinta kumeel gaarka u dhexaysay Lubnaan iyo Israel. Sidoo kale kambani maanta macdanta soo miningka stockska ayaa waxay kuwa maanta hoos u dhac ugu badan uu saameeyey iyaga wey, kuwa macdanaha qoda, dahabka iyo waxyaabaha soo qoda ayaa khasaaro ugu badan maanta ku jira. Sidoo kale haddaan u gudbo dhanka, haddaan intaan Yurub kaga gudbo, haddaan gudbo dhankaas iyo Aasiya, ugu horreyn China ka bilowno. Indexka China haddaan fiirno, indexka China maanta marka laga reebo Nikkei, inta badan maanta waa casaan, sida ka muuqata. Shanghai CH dhammaanta hoos buu dhacay. Sidoo kale haddaan fiirso maanta sheerarka China maanta waxaa aad u fiican Agriculture Bank of China, maanta plus 2.6 percentage ayuu sameeyey dhaqaaqa. ICBC maanta wuxuu sameeyey 1% dhaqaaqa. China maanta waxaa hoos u dhacay shidaalka, 0.46% ayuu hoos u dhacay. Bank of China isagoo maanta waxaa isagoo cagaar ayuu sameynayaa. Waxaa maanta aad u fiican sheerarka ee la yidhahdo China Shanghai Energy, sheerarka kambaniyada shidaalka ayaa maanta aad u fiican, plus 4.4 ayay sameeyeen dhaqaaqa. Marka sida ka muuqata suuqyada China maanta waa mixed, waa kala duwan, inkastay indexyadu hoos u dhaceen. Marka Shanghai Composite maanta wuxuu hoos u dhacay 0.27 ayuu hoos u dhacay, wuxuuna kusoo xirmay 4058 maanta Isniina. Tan marka waxay tilmaamaysaa levelkii ugu hooseeyey in ka badan muddo bil ah. Sidoo kale Shenzhen isaguna wuxuu hoos u dhacay 1.51, 15,340 ayuu joogaa hadda maanta indexkaas, maadaama dadka maalgashayaasha ay qiimeynayaan warbixinta isku jirta kala duwan ee ka imaanaysa warshadaha, riboodka warshadaha ayay qiimeynayaan. Kadib markii waxaana jirta colaadda bariga dhexe kadib warbixintaa soo baxday, marka waxyaabahaas ay qiimeynayaan ee ku saabsan warshadaha wax soo saarkooda. Waxaa jirta marka inay dhankaas iyo kambaniyada technologygu ay khasaare fiican galeen maanta Jeenaha, ay khasaaradaas ay ku jiraan maanta culays badan ku haysa suuqyada. Waxay arrintan sii siyaadinaysaa kambaniyada stockska ee sidoo kale xaaladda bariga dhexe iyaduna qayb ay ka tahay. Sidoo kale marka arrimahan khasaarada ku jiraan kambaniyada technologygu waxay cadaadis sii saaraysaa hoos u dhici suuqa, ayay cadaadiska sii xoojinaysaa. Sidoo kale marka Jeenasa ka muuqata maanta indexkiisa hoos u dhaca ka muuqata. Sidoo kale haddaan gudbo dhankaas iyo Japan, indexkiisa iyo suuqa iyo sheerarkiisa dhammaan. Japan sheerarkiisa marka haddaa eegtaan, sida ka muuqata Toyota Motor maanta waxay hoos bay u dhacday, Khasaare badan buu ku jira maanta, -4.49% ayay hoos u dhacday. Mitsubishi ayaa maanta waxay samaynaysaa dhaqaaq yar. Fast return waxaa ku jira maanta khasaaro. Maanta waxaa Japan u fiican ee waxa weeye Sony oo +2.85 samaysay. Khasaare ugu badan maanta waxaa ku jirta Mitsubishi, iyadoo soo kale -4% ayay hoos u dhacday. Marka si ka muuqata, sheerarka Japanna qaarkoodna si aad ay hoos ugu dhaceen, kuwana maanta faa'iido ay sameynayaan. Dhanka haddaa fiiriso indexka Japan, se ka muuqata maanta indexka JP 225 maanta waa cagaar, zero point wuxuu dhacay 646 ayuu dhaqaaqay. Dhaqaaq fiican maanta sameeyey. Marka Nikkei 225 maanta indexkaasi wuxuu sameeyey kor kac ayuu sameeyey 0.91, wuxuuna kusoo xirmay 6,600 934 maanta siina, wuxuuna gaaray koor cusub ayuu gaaray, maadaama sheerarka teknolojiyadda ay faa'iidadooda siiyaaday maanta. Iyadoo dadka sababtuna ay tahay maadaama dadku aad u xiiseynayaan AI-ga ayaa aad loo xiisanaya, waxyaabahaas ayaa suuqa maanta Japan wada. Marka kambaniyada Japan waxay ku lug leeyihiin inay balaariyaan qaab dhismeedka artificial intelligence. Tan marka waxay ka caawinaysaa inay noqdaan suuqyada ugu xoog weyn oo ka faa'iidaysta caalamka guud ahaan teknolojiyadda. Marka inta haddaan Japan kaga gudbo, sidoo kale haddaan fiirno marka dhankaasi suuqyada badeecadaha, shidaalka haddaan eegno maanta, crude oilka waxaa ka muuqata maanta inuu kor socdo. Hadda Maraykan WTI-ga wuxuu joogaa maantay sagaashan iyo waxay joogtaa $90 ayay fursada ka badan tahay. Marka wuxuu kor kacay plus 3 in ka badan maanta siniina. Wuxuu kasoo kabtay 3 maalmood, 3 asbuuc uu hooseeyey. Arrintuna ay ahayd arrinta walaaca la xiriira. Waxa hoos u dhigay waxay ahayd walaaca la xiriira qorshahan Maraykan iyo Iran heshiiskooda ayaa markasta suuqa celinaya, laakiin hadda maanta waxaa muuqataa inuu maanta kor u kacayo. Marka sidoo kale waxyaabaha sii xoojinaya waxaa ka mid ah oo culays ku haya suuqa waxay ahaayeen xirnaanshaha imaada hadda dib loo furayo Strait Hormuz. Waxyaabahaas ayaa maanta shidaalka ee hadda ka muuqata muddooyinka dambe walaac waxyaabahaas ku hayay. Hadda marka waxaa muuqata in shidaalku maanta kor kacay oo weli Strait Hormuz arrintiisu aysan xal laga gaarin, sidoo kalena heshiis dhammaystiran labada wadan aysan gaarin. Marka haddaan eegno sidoo kale Brentiga, haddaa fiirsaan waa 93 hadda isa ka muuqata way joogtaa. Iyaduna waa Africa iyo caalamka intiisa kale marka laga reebo Maraykanka. Maraykanka waxay ku jirtaa $90, laakiin wax Africa, Asia, Yurub waxay ku jirtaa $93. Dahabka haddaa eegta maanta hoos buu dhacay. 28 gram waxay joogtaa 4,500 ayay joogtaa, $6, 34 points ayay hoos u dhacay. Silverka maanta isagu maanta cagaar ayuu sameynaya, 75 ayuu joogaa 28 gram silverka. Sidoo kale haddaa fiiriso suuqa bondka, isagana bond yieldka haddaan eegno, bond yieldka 10-ka sana maanta isaga ka muuqata Maraykan, haddaan eegno Maraykan soo qaadano, ka 10-ka sana maanta kor buu kacay, ilaa 4.47 ayuu joogaa. Marka haddii aad aragto bond yield kor kacayo, waxaa jirta cabsi, waxaa jirta walaac dhaqaale ayaa jira. Marka wuxuu kasoo kabtay hadda 3 asbuuc soo dhaafay oo hooseeyey ayuu kasoo kabtay hadda. Marka waxaana jirta hadda waxaa muuqata in rajada laga qabay inay xabadjoojo la sameeyo Maraykan iyo Iran, weli arrintaas inay heshiis gaaraan, weli arrintaas ay tahay in ay tahay mid aan la hubin. Marka waxyaabahaasa keenaya bond yieldku inuu kor kaco. Okay, marka mar hadduu bond yield kor kaco, waxaa laga dareemaysaa in uu jirto cabsi dhaqaale. Sida ka muuqata marka Ingiriiska kale maanta bond yieldka waxay kor kacay, Jabaanka, Australia, inta badan maanta caalamka bond yieldku kor buu kacay. Marka inta haddaan kaga gudbo qodobkaas, haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya ah stockska maanta ee aadka loo gadanayo. 10 company ayaa maanta aad loo gadanaya, buyingkooda xoogsan yahay. Waxaa ka mid ah company la Rackback Space Technology. Companygaas maanta waxay iibkeeda maanta aad buu u fiican yahay, waa companyada aadka loo gadanayo, buying kale hadda in aad loo gadanayo. Alto Ingredients ayaa sidoo kale ka mid ah, sidoo kale Netflix ayaa ka mid ah, companygaas ayaa ka mid ah, sidoo kale Commercial Vehicle Group, Tili ayaa ka mid ah, Equilibrium, Lifetime Brand, BlackBerry, Imperial Petroleum, Digital. 10-ka company ayaa maanta suuqa iibkoodu aad u xoog badan yahay. Marka inaha saaxiibaya cidda marka gadanaysa, hadda waxaa jirta in laga gadanayo exchange-nada qaarkood ayaa laga gadanaya, sida MEXC oo kale waa laga heli karaa cidda rabta inay gato stock marketka, inkastay yihiin futureska. Cidda rabta brokerada kale, brokerada caadiga stock market loogu talagalana waad ka iibsan kartaa. Marka inaha saaxiibaya lagu dambaysa warbixinteena maantay suuqyada maaliyadeed caalamka. Daawashadana aad baa mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin ugu soo bira oo subscribe noo saara, muuqaalka hadda ka shalagta noo saara, faalo hoos noogu riwan safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.